Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaas awala aqra maarta bini aadan naga dhigsan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee joogta, xaggee u socotaa, maxaad qortaa, maxaad xasuusataa. Bini aadanka liibaanay ee adduun iyo aakhiraba ku liibaanay, ee adduunka maaragtay ku liibaanay, nasiibkood aakhira waxay qabaanba, kuwa adduunka iyo aakhiradaba ku liibaanay iyo kuwa aakhirada keliya badbaaday, adduunka xataa dhibaato ku qaba, kuwa Ilaahay gargaarkiisa sugaaya, kuwa sida caqliga u nool. Ilaahay intuu kala hadlaa bini aadanka, ha intuu kala hadlaa ulil albaab, Ilahay kuwa caqliga loola hadlaa. Afalaa yatafakkaruun, war ma weydnaan fikiraynin? Inta fikiraysa waa yar tahay. Fikira kuwa caqliga leh. Ilaahay bini aadamka caqligu kala hadla, caqliga kalama hadlo, kalama hadlo qabka maqaarka kalama hadlo. Maarta meesha uu Ilahay ka amri bini aadamkana qalbiga waay. Qalbiga bini aadamka noolna waa midka damqada, xasuusta leh, damiir kale. Fiiri example, haddii adiga dhanba $5 ku shaqaysid, $5, cajiib cajiib cajiib, imisay gabadhaadu miisaan yeelanaysaa? $5 aaba ku shaqaysa adiga dhanba. Sidaa awgeed waxaan rabaa caaway inaan la hadlo dadka Hawiye oon u sheego dadka Hawiyow, Soomaaliya waxba in kama gelin, wax Soomaaliya idinka gala male. Haddaad maanta fursaddaas ka faa'iidaysataan, fursad haddaad maanta ka faa'iidaysataan, inta kacdoon dhaco haddaad fursaddaas ka faa'iidaysan kartaan, waa fursadda habiyihi gobolka Banaadir maqaam u samaysta. Ogaada nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee soo noqday maanta yimid ee shalay imaanayay, ma kuwo dadka u diirnaxa oo hogaamiye ahba? Waa maxay hogaamiye? Hogaamiye waa maxay? Hogaamiye waa maxay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashudaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, ruxamaau baynahum, ruxamaau baynahum. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa hogaamiye, waxaa la yidhahdaa dadka masaakiinta ninka u naxa, u jilicsan dadkiisa, ehelkiisa aan ku adkayn, cadowgana ku adag. Bal ra-iisul wasaare Khayre iyo Rooble iyo Farmaajo aniga maxay isu kay dhaamaan? Maba kala aqaanba, maba kala aqaan wallahi, wallahi baana kala aqoon. Untouchable, untouchable, unfeasible. Dadka Hawiye waa dadka miisaankoodu maanta marayo. Sorry wixii idinku dhacay, qof sorry aan la dhihi karin, sorry qof aan la dhihin. Sidoo kale 3 sano iyo 8 bilood dadka Hawiye wixii ku dhacay oo ilgooye iyo rafaad ahaa, ma Farmaajaa geystay? Ilaah aan ku dhaarshay, ma Farmaajaa geystay? Ma Fahad Yaasiinaa geystay? Goormayna qabsadeen? Yaa noo qabtay? Yaa noo qabtay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maantay dadka Hawiyaan la hadlayaaye, Hawiyow, maanta nasiibaa leedihin. War maanta Etoobiya Ilaahay baa qoorta isu geliyey. War maanta Etoobiya waa jabtay. War maanta Etoobiya way isku jabtay. War ogaada, Hawiyow, ogaada mid: haddii xisbi Republican uu doorasho galo oo xisbi Dimuqraadi uu la tartamo, Carab waa loo imaanayaa, kii soo guulistaan uu imaanaya. Bal ogow, mar labaad aan kugu celiyo, Hawiyow, haddii xisbi Republicano uu dagaal galo oo doorasho aado oo uu 4 sano ku dheganaado xisbi Dimuqraadiga, Carabta 4ta sano ninka xilka haysta oo dimuqraadigaa haysta, maalinka ninka dimuqraadigaa meesha ka baxo, ninka Republicaanka ou yimaado, Carabtii meeshooda ugu imaanaa, ma baxsanayaan. Kii dimuqraadiga haddana Republicanka haddana haysanaya. Hawiyow, adinku haddii Etoobiya ay kala adkaato, Soomaalida Etoobiya la socota idin gumaysanaysa. Sidaa awgeed war magaalada Muqdisho ma waysan dad lahayn? Khayre wuxuu sheegaa magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed, Farmaajo magaalo Soomaaliyeed, haddii Ilaahay ku ronya hebel kale magaalo Soomaaliyeed, hebel kale magaalo Soomaaliyeed, Rooble magaalo Soomaaliyeed. War adinka fiiriya, waxa maanta Orob Tigray ku dagaalamayaan waa magaalo Etoobiya. Waxa maanta Siyaas Afwarka u haysto waa magaalo Etoobiya. Waxa buuqu ka taagan yahay Oromo tabarteeda iska xun sibay cunjuq u tahay oo Hawiyo kale u tahay. Waxa la isku haysto meesha la dhihi jiray waa magaalo Hawiye, waa magaalo Soomaaliyeed, Addis Ababa.
Amxaaro Baxardaar iyo meelihii ay maaragtay haysato waa magaalo Etoobiya. Sidaa awgeed walaalayaal, ma jiraa dad maantay nool iliid ah, waxgarta, fahmad leh, Hawiye ah oo ka faa'iidaysanaya magaalada Muqdisho? Simbal waxaad fiiri, 20 xildhibaan Hawiye, 20 musharaxo Hawiyaha waxay u heshiin waayeen, mataqaanin? Mataqaanin? Fiiri, odayga Hawiye waa shahaada suur. 20 oday oo garguudanaa shala arkay, waxay ku dhegan yihiin xaad iyo xaad. Maanta ma quman yahay mise ma qumana ma dhahayaan. Waa Muqdishoy joogaan odayaal xaad ku hayba, waa fiirshay hilibkii boobaya, hilibkii maraqa waa laqayaan, maraqa idhib, hilibkii boobayaan iyo miiska waxa yaal caanaha. Sidaa awgeed oday Hawiyaha haddaad maqaayad geysid waa ku markhaati furaya, waa ku markhaati furaya. Haddii odayga Hawiye uu ku markhaati furayo, haddii madaxda Hawiye ay yihiin daabab, birta la surto ay ka muhiimsan tahay, waa daab. Daab nooc kasta ou yahay, birta la surto ku nooc yahay. Mar shookaa la surayaa kow, mar tuureeyaa la surayaa, midi wax lagu qalo, mar waxaa la surayaa yaambo, mar faasaa la surayaa, mar waxaa la surayaa baasha weyn ee gudinta ee gudana ima goyseen ah. Intaas oo wax la suraya waa daab. Hawiyana waa daab. Daabkuna si kastoo loo qoro, si kastoo loo qoro, qalad kastoo uu laga galo, daabku mar kasta soori lama dhaho. Midaa mahmaha sameeyo wuxuu yidhi hebel hebel ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi daab maxaad noo qortaa gudin. Soo u waday oo u waday u waday, wuxuu yidhi baashi waxay ila ekaatay yaambo, nin yaqaana maahane, yaambada laftigeeda keena la yidhi. War wuxuu yidhi faasay u badatay, laftigiisa faaska keen, shookay u badatuu yidhi. Qofku waxaas waxa la qorayo waa geed bala fiirso ama bir la kululeeyey. Sidaa awgeed dadka Hawiye waa dadka keliya oo fiiri maantay Kayre dadka Hawiye ma waxay ka mudnaay inuu dhaho sorry wixii ku dhacay 4 sano, 3 sano iyo bar waxaan kusoo shaqaynayay inay waddo fiican ahayd ayaan ogaado la hortaagan yahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Xataa ma u quuro inuu dhaho sorry wixii idinku dhacay, sorry wixii idinku dhacay, sorry wixii idinku dhacay, ma u quuro. War leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa,
Warar ayaan la cadday.
Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa mugta.
Ayaan la caddow life hadda ku jirtaa.
Ha.
Life haddaa ku jirto waxa weeye inaan arrin kale kaala hadlaan rabay, laakiin life maya.
Ma ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, lagu maqlin. Waxaan rabaa inaan idhahdo walaalayaal, dadka Muqdisho markaa mid baan dhihi lahaa in Fahad Yaasiin bala fiirso, bala fiirso, ee Khadiijo, haddii Ilaahay koriyo Mahad Guuleed iyo Farmaajo waa afar nimo Hawiye ahayn, waa afar qof oo Muqdisho wax ka jooga aan la arag. Inay maanta Muqdisho kugu qabsadaan maxaa sabab u ah mataqaan? Waxaa sabab u ah inaadan lahayn war maxaa shalay ii dhibtay, maxaa shalay ii tartay. Cajiib. Halow Faizoy.
Asalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Inaad horta haddaa soo gashay aad iyo aad baan kuu salaamay. Dhammaantiina waan idin salaamay. Bacdi salaam waxay tahay horta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa, khaasatan magaalada Muqdisho. Tacsidaan u tacsiyeynayaana waxay tahay dhaqan xumada iyo waxyaalaha fawaaxishka ah oo caruurtoodii xilligan lagu ababinahayo, taasoo ah in ma aragtay haddii Alla ku yidhaahdo ma aragtay caruurtii lacag la baray, lacagtaasoo beri ka maalin khasaare keenaysa oo qof kasta oo maxaa la yidhahdaa quality leh oo dalkan wax u tari lahaa aysan haba yaraatee aysan dooranaynin oo ay dooranhayaan qofkii shilimaadka ugu shuba. Waana nasiib darro weeye lacag.
Abay Faiso, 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 horta waxba ma dooranayaan ayakuye, laakiin waxaa dhimanaya damiirkii, fiiri.
Maya, damiirkan ka hadlaya waxba ma dhimanaya, laakiin damiirkii iyo waxaa dhimanaya jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii iyo sharaftii iyo maxaa la yidhaha carruurtii baa waxaa la barayaa dhaqan xun oo qamarjiyaal baa laga dhigaya annagii oo u jeedna.
Abay fiiri, Faiso, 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 waxaa jirta nimankan Amxaarada iyo Tigreega maaragtay.
Sax.
Hadday guulaystaan inta kale ay gumaystaan. Midkii guulaysta, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxay gumaysaa dadka ugu badan oo ah Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo dadka ugu badan ay gumaystaan, ma garata?
Sax.
Markay isdagaalaanna ayakay xaabada dab ku shubaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Problemka marka Hawiye haysto wuxuu yahay hadda soo isma haystaan Kablalax iyo Sadaso iskuma dhegana.
Haa.
Waxa isaga dhimanaa, ma aragtaa?
Waa maya.
Problemka jira u fiirso, waa dad qalbiga ka nool lagama helayo. Odayaal garguduudanaa shala arkay oo Xamar jooga meel iki yimaadee kaala arag, waxay leeyihiin odaxaad tuug waaye, odaxaad tuug. Fiiri, odaxaad markuu tuugga ahaa maysa ka hadlayn, ma garat? Marka haddii waaye macaani oday Hawiyaha oo cirale oo doqona aan la soo weyneyn, haddii aan la soo weyneyn 200 oo qofaan arkay maanta aniga.
Sax. Maya.
Inkastoo doorasho wixii maanta soo dhoweynta ay macnaha iskula wada qalin daartay, haddana 200 oo qofa waxaa arkay Khayre wata oo aniga Khayre iga dacwo jiray, kulli Khayre iga dacwo jireen, Khayraana dilaa, Khayr ay dhihi jireen. Marka waxaan rabaa simple question: Fahad Yaasiin iyo Guuleed iyo Eeda Khadiijo iyo Farmaajo miyaana qabsaday mise nin Hawiyaha noo qabtay? Simple question. Intaa ka jawaab walaal macalin.
Maya, qasab Fahad Yaasiin iyo haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay iyo waxaa qabsaday bahalkii, laakiin ayaga nama qabsana, waa Khayre waxa dhibaatadaasoo dhan noo keenay. Beel ahaan isagaana matelay dhibaatada iyo dheeliska dadkeena maanta ku jirana isagaa keenay. Marka waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah ilmahaas iyo dadkaas maskiinta oo dalka lacagta wax loogu qaban jiray in LGB oo diinta muslim meel ay kaga yaaliin ayna jirin iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo caruur yar oo maskiina meeshii lasoo dhoobo. Khayra waa magaaladiisii weeye, waa lasoo dhaweyn karaa weeye, ra-iisul wasaare waa noqon karaa, madaxweyne waa noqon karaa, laakiin wuxuu noqon karaa markuu ummadda Soomaaliyeed dembigii shala uu galay bareer cad lasoo istaago, qirta inuu dembi galay, maantana ceebka salin yahay. Teeda labaad, hawiyenimadan aabaheed cuntada dadna waa ku dulman yihiin oo waxa weeyaan jacaylkii iyo dhalashadii iyo wixii baa intay ka bateen, dadna waxa weeyaan dheeldheel bay ka tahay. Habar Gidir dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxay tahay qabyaaladan adaa lagugu awrkacsadaa, dantaada inaa garatada Allaha kugu duwo. Hawiye hadduu wax kuu rabo, maaragta maalintaa dagaal ku jirtid buu kuusoo hiilin lahaa. Mid kasta oo dembilaa oo dembi ka gala beel ahaan dadkeena dembi ka gala, maanta ugu dambaysa al-ultaba alfinaala wuxuu leeyahay nin Daaroodahaya eryanahaya magaalada Muqdisho ma imaan karo, waa soo wada dhoobanaya. Marka walaalayaal macaanooyin, dadkiina u heliya waa sax weeye, laakiin Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa kab iyo waxay weeye inaan loo kala heliya.
Ku dar, ku dar caawa si cadaalad, si caawa cadaalad lagugu arko. Qoftii landheeraha eeda Rooblena ku dar, wax isma dhaamaane.
Xaajiyadiisa waxa dhan adigu isku dar, wax allaala waxay isdhaamaan ma laha, walaa Saynabtiisa waxay isdhaamaan ma laha. Marka aniga waxaan qabaa
Landheeraa tahay, landheeraa tahay, landheere gobaa tahay, hore u wada marka.
marka absolutely, marka aniga waxaan qabaa waxba isma dhaamaan, walaa Saynab, walaa Xasan Cali Khayre, walaa Farmaajo, walaa wixii u codayn jiray, intuba waxba isma dhaanto.
Xanii badana Rooble, walaa Rooble ma karto, ma karto, xaniyaa ka batay.
Kursigan 4.5 Maya, Rooble waa ku darayaa, laakiin Rooble waxaan ku darayaa maantii aan arko inuu qalad weyn uu Rooble sameynaya.
Qalad waa galay oo shalay macaanta wuxuu taagan yahay Rooble inuu yidhaahdo inuu u khudbeeyo guddigii, ma garatay?
Rooble hadeertaan okay, khudbadiisii baan Jamaalo hadda midkaa leeyahay waxaa yimid hadda madaxweyne.
Maya, khudbadii macnaha waxaan ka hadlaa khudbada uu leeyahay waa dadaasheen, shaqadiina qabsada, doorashada ka shaqeeya. Been badana intuu u socdaa.
Maya, absolutely waa ku qaldan yahay taas weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa isaga waxa weeye xal buuba leeyahay oo hadda annagu wax dhibaataha weyn kama haysano. Hadalkaanina hadal saxa maan, anaaga kuu sheegaya, hadalkiisa jileec badan baa ka muuqday. Ninkaani waa nin reer Muduga weeye, hadalladan Hindidaana la kagama baran, laakiin masiibaa beryahan jirto. Jabaalow, mid baa kuu sheegaya, Abgaal markii la yidhahdo nimanka u kartida badan oo aasdhaana waa hadal cadcadiya waa cayslay ahaan jireen. Maanta waxaa eeraboorka kasoo degay madaxweyne odhanahaya aniga dagaal ma galaayi, xataa dagaal ma galaya, sariirtaadiiyo gurigaagii baa lagugu haystaayo idabdarro lagugu sameynaya. Marka inaan waa dagaal gelaya aad tiraadba ma ahaba, ninkaanina waaba nin Habar Gidira waayo oo Hindida u hadlaya. Marka masiibooyinkaana masixirkay ka mid tahay, ma annagiibaa Hindi isku bedelna? Hadalladaas horta jileec inuu ku jiro aniguna waan u jeedaa, ummadda Ilaahayna waa u jeedaa, mana qarinaya, laakiin wax cad oo maantay lagu weeraro ee Rooble uma jeedno. Teeda labaad, madaxdu markay cusub tahay af Soomaaligu waa ka dhumaya, argagax bay ku jiraan oo dadkii bay rabaan inay qanciyaan, taasina way sii jirtaa. Marka inaadeero macaan oo hadalkayga isku soo duuduubo.
Waxa weeye Khayre iyo Farmaajo dadka u kala hiilinaya ee baraha bulshada maanta ku jira. Horta waxaa u badan 100%ba single mother ninkeedii inta ama Sweden ku turto ama Canada ku turto jaha wareersan, ama waxaa ku badan ciyaal yaryar oo fadlan ku shuba oo lacag raadis ah. Laakiin laguma noqdo madaxweyne in ummad islaameed been loo sheego, laguma noqdo wixii shalay annagu aan maaragtay ka dacwoonayna maanta inay dib u dhacaan. Dalkan ummad Soomaaliyeed baa wada leh, ha laga naxo dad caqli leh oo caqligoodu xor ka yahay qabyaaladda, oo caqligoodu xor ka yahay maaragtay haddii alla ku yidhahdo inay dad u kala hiiliyaan oo dhab xisaabtami kara in la keeno.
Faisoy, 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 ani midaan leeyahay waxay tahay, aniga wax xanuun ma hayo, ma ogi, hadal Khayre ou sheego iga daadegan waaye, ma garat? Soomaalida biiq biiq, war Soomaalida Xamar joogto waa maxay? Khayre bal inta Garowe tagaa loo banaan baxo. Soomaalida Soomaalida firi, Soomaalidan balaayo la sheego oo biyuhu qaadeen.
Khayra shalay maxaa fiiri, Khayra shalay maya, Khayra shalay wuxuu ku dhacay oo ku failure garoobay waa social mediada qaaqlayaasheedu lacag siiya, soo ma ahayn? Maanta qaaqlayaashii laftigooda lacagtii u sii jibaaray, LGB-gii magaalada Muqdisho joogo dhagxaanta lagu hayana wuxuu qaybiyey lacag iyo ciyaalkii yararkaa ee baahnaa. Walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo. Dalkan waxaan ka leenahay annagu, maxaa la rajaanu ka leenahay. Khayre waxa bataatanba waxaba maanta aan ku xusi karnaa ma jirto. Jidkii shalay uu ku feelgaroobuu maanta wadaa. Laakiin Khayre hadduu isbeddel keenayo oo odhanaya war wixii shalay qalad baan galay, qaladkaygana waa caddaysanayaa, maantana waa isbedelaya, waa war la garta weeye. Farmaajo iyo Khayrana dadka u kala hilinaya anigu akhasanaas ulajeeda xuna, qabyaalada dilatay, very poor quality. Waxay ka dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan labadaba aan maxaa la yidhahda aan garanayn baan ra. Farmaajo shalay idinma matelin, dadka uu matala habi bay ahaayeen. Haddaad cid dhab ula xisaabtamaysaan dadkiinan Hawiyo maskaxda madowdahayow, qofka aad la xisaabtamaysaan waa Khayra, Farmaajo ma ahani. Farmaajo dadka uu ka dhashay oo 4.5-ka ku matalo ayagoo ka soo horjeeda bay masana isqarinayaan, arrimahoodana wataan. Waxa jaahwareerka lagu ridayaa waa idinka weyn. Midna waxaan ka digayaa xildhibaanada reer Galmudug. Xildhibaanada reer Galmudug oo waan idin jecelnahay, xildhibaanadeena baatiin, xil baad noo haysaan, shaqaad noo haysaan, ha ku milminina waxaan annaga dani noogu jirin. Qabyaalada annaga dani nooguma jirto. Reer Galmudug haddaana 11 beelood oo iswadataan nahay oo maxaa la yidhaha hebelkii waxa awrkacsiga beenta ah, siyaasadan bugta ah iyo Hawiyahan bugtaana wax laysku qariyaa ma jirto. Waxa ku dulman oo ku dulman waa Hawiye, qofka ku sii dulman Habargidire waa adiga. Maanta adiga waxay noqotidna maxay ay tahay waxaa kuusoo istaagaya kan dadka kuugu xiga yaa reer Tolkiya markay gaartana gaaraysa. Maanta labaad ciyaalka yararka ee u soo baxay maxaa la yidhahdaa Xasan Cali Khayre ee meel kasta taagnaa.
Abay ciyaalka horta Xasan Cali Khayre kale uma soo bixin. Fiiri, waxa waa isla wada socdeen, laakiin qaar xoogaa fankooda iyo soolabadaarka iyo qashinkii uraya o dhan iyo haddii Ilaahay kornay wuxuu waxba isma dhaamin. Anigu waxaan u haystaa Farmaajo Khayre inay isla shaqeeyaan u haystaan ilaa hadda waxa la siraana Hawiye u yihiin.
Absolutely, in adeer waa isla shaqeeyaan. Qaaqlayaashii weli waa joogaan, fanaaniintii kala cararaysa waa joogaan, nimankiisa cadaynaya dumarka isku ekeysanayaan waa joogaan, LGBT waa joogtaan. Nothing is change. Yaana la waalen anaga. Khayra hadduu rabo inuu ceebka saliil noqdo, baraha intuu soo istaaga bartamaha magaalada Muqdisho makarafoon qaata, ha yidhahda shalay qalad baan galay, kaasaan galay, kaasaan galay, kaasaan galay, maantana waa ka soo noqonaya. Marka ciyaalkayaa nagala jaawara, weliba dhallinyarada anigu beesha dadka iigu xigtaan la hadlaya, waryaada dhegaysta ee qoslahayo kowka yahay, waxaas intaasoo kun oo ilmood buu isku keenay. Cali jeeb ku jiraa shalay ka dacwoonayna, maantana ma qoslaya ka dacwoonayna. War ciyaalka cayr naga qabta ninka la yidhahda ee Jamaalow, inaadeer waana ku salaamaya intaa ka badan haddaan sii hadlo tuutaa gelaya.
Oromo ceel, Oromo waa ceel, Oromo waan ku salaamaada u salaamantahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho Faasi waan salaamaya. Waxaan rabaa walaalayaal, aniga mid baa idin sheegaya. Hawiyow, madaabab madaabab ayaa idin yimid bir la sorto u baahan mise dad damiir lahoo naxa oo adinka idin naxaya? Magaalo ma leedihiin? Ma Soomaaliyaad u fikirtaan? War Soomaaliya waa danaysata. Hawiyow, Muqdisho maqaam u sameeya. War Soomaaliya waa danaysta. Fiiriya, dadka Hawiye maantay hadday wax caqli leeyihiin oo farsamo ay ka faa'iidaysanayaan, Muqdisho maantay banaanbax inta ka sameeyaan, doorasho Soomaaliyeed bul Allaha siiya, maqaam aan samaysan ha dheheen. Muqdisho maqaam ha u sameeyeen. Halow, war waa kuma?
Asalaamu calaykum.
War nin leefan ku jiraa.
Eero, Jamaal waa ku salaamay, waran.
War waa kaa qaad o ma libaaxaygii miya? War libaax, ma nooshahay?
Iyo waran Jamaal.
Inaa hor dhimataa moodaya, iska ceel u dhimatay.
Waran way waran Ee waran.
War waa fiicanay, mar waa see tahay?
Waran. Alxamdulillah, niyo aadan kugu fiicanahay.
Aye.
Niyo waxaa ku sheeg galad faa'iisaa maa kana ma fahanteen.
Sax.
Waxa waaye Faiza walaa gabar jeclahay waa, laakiin Faiza maanta waxay leedahay hawiyaha macnaha dadka kugu xun waaye, ereygaas waa laga qeybi lahaa, laakiin waxaa Faiza waxaa weydiinaa hawiye maanta waxaasta ma jiro. Hawiye maanta ilaah kuma dara awrgiina wax u hayso kogaami goboleedna Qoorqooraa joogo, ra'iisul wasaare waddanka idaa ka eh iyadoon cid xiga wuxuu taagan yahay ilaa ilmihii kacaanka ahayn waa taagan yahay. Marka Faiso meel ay ka hadashay iyo meel ay ka waxay meesha loogu taagan.
Maya, maya, Roble ammaan cid u haysaba ma lehe, gabadha iga har.
Maya, waxaan ka wadaa ku dhahay maanta macnaha qofka bini'aadanka markuu yidhaaho ani waa fiicanta, markii tira adina waa fiicanta kula, laakiin adi Jamaal wuxuu yahay ku dhahaa adina waxaa waa xuntaa ilaa ma fahanto.
War Roble cid waa fiicantahay dhahday mala, iyaduna ma dhihin gabadha iga har, hore u gal.
Marka waxa waaye iyo ilaah kuma daraa kolley macnaha kolley wixii khayr alaan waafaji, laakiin anaga axadaayna ma jeeda ha isjeclaan horta marka ugu horeyso kaayna xun iyo kaayna.
Abo waa sax, laakiin midaan kaa rabaa Marwaano, mid mila garan kartaa, mid mila fahmi kartaa.
Haye, haye.
Annaka soom fiiri, annaka madaxdan Hawiyo daababka oo afartii sanaba mar soo sharaxa, waxaa nooga macno badan in dadka Muqdisho maanta ay u istaagaan, kuwan Hawiyo xilka doonaan ay u istaagaan inta Farmaajo iyo dowlad Soomaaliya aan la gaarin, Muqdisho in maqaam loo sameeyo, ma garat?
Aniga fikir hal fikir qabo, laakiin ciddii yeelaysaaba jira, ma fahanto warkeeda.
Aye, rigaa dhiibo.
Ani waxaaba qabaa kule lixdankaa la sheegayo oo Somalilandka oo dir waayo leeyahay ha baxaan guryahooda ha aadaano, lixdanka Jubbaland ha baxaano, kuwa Boosaas ha baxaano, Xamar Hawiya iskugu yimaado ama isku dilin ama isbaar ha dhigano ama hogaamiye kooxda noqono. Ani saa taagnaa lahay, saa jeclahay kala baxno.
Waa kaa hadda midaas aan sheegayo soomaa ilash. Marka waxaa igu tiraahdaa dadka Hawiye maantay inta Itoobiya is haysato, cid walba waa danaysatay, waxa ugu horeeya oo la samaynayo ha noqoto maqaamka Muqdisho. Fahad Yaasiin ee Khadiijo intay aade.
Ani waxaa taaganahay macnaha waa ku taas xagee taas, laakiin waxaan rabaa ku dhaha waa jeclahay maanta ilaah kubadda inuu Habiy israaco, Banaadir State la dhisto, ilaah kubadda dad la noqdo, qof walbaba ilaah kubadda yes banka laga bax, ma fahan durkeeda, qof walbaba macna inaan dad xur ee noqon horta hadda, laakiin maba hadli karnaba lianno maxaa yeele hadda waa sharmaa dal korkaada dhegeysay nimanka iskugu tiyo ilaah kubadda raade Sheekh Shariif iyo ilaah kubadda Xasan Sheekh iyo Cabdullahi Cabdi waxaa la arkay ninka maxaa haysatiin, macnaha maxaa idin kula gorgortamna, sax waaye waddankiina Farmaajo iifahada haastaa, ma fahan durkeeda.
Cajiib, cajiib, ma aragti war xanuun soo maha, xanuun soo maha.
Marka fiir waxyaabaa laga hadlaa, marka waxay tahay runna waaye, wax sax ay ku hadleen, waxay yidhi maxaa haystaa, sax waayo, afar saddex gobol aa leedahay, saddexda gobol waa laga haystaa kow, waayo in ilaa kuma dara ninkaan leedahay macnaha gobolka haysto kan Jowhar joogo iyo kan Galmudug wala haystaa jihi. Marka adi maxaa kula gorgortamaa cawaadii go'aan gaar firin markaas waa ka baxay kow, maxaa kuu qabtaa horta, maxaa ka hadli karaa?
Aad aad
Marka waxyaabaa laga hadlaa marka Hawiyaha dhameel ma haystee 4 sano Faiis hadda kor waxaad 4 sano naga khasaarti way dhali, 40 sano waa naga khasaartiye, 4 sano kala raadsan ama siyaasadda aan ka joogno. Laakiin aan waxaan rabaa qofka bini'aadanka ani Hawiye Hawiye biyuu yahay miyay kala baxsan walaa Hawiye walaa ani mana kala bixiya, ana mana kala bixiya ku dhahay qof walba sababta.
Abow, Hawiye Hawiye waaye. Waxaan rabaa abow Marwan, Marwaanow, Hawiye Hawiye waaye, laakiin Marwaanow, xaq ma u leenahay annaka Hawiyaa inuu Khayra nagu dhaho dadkii Beriira lagu laayey oo aniga golahayga wasiirada ay argixisada ku sheegeen, qaladkaas anigaa galay ama Farmaajaa galay ama waa idinku eegtay, raalli ahaada.
Niyo ani waxa Jamaalow,
Dhibkii Muqdisho ka dhacay, Yariiso markii la dilay, raalli ahaada, xaq ma u leenahay?
Jamaalow, xaq muu leeyahay. Aan hal maada aaminsanahay, walaa Farmaajo walaa Khayr isku mid waayo, xaba wax ma iskaga dhaamaan, magacooda ma idhi waayo galaaf wax kale.
Ee hadda Hawiyena Hawiye ii hadhowsaa hadda adiga makala hadlay marka.
Ya.
Hawiyena Hawiyow kuu yahay, Khayriya Farmaajona waxaa soo
Maya, maya, wax ka hadlay, wax ka hadlay, wax ka hadlay ma aha. Hawiyaha runta marka laga sheego ti asla hadalno fiir Jamaal, Hawiyaha qalab Xasan Sheekh Hawargiir qalad ma ku gali?
Yah.
Ana su'aalaan ku weydiiyaa, Xasan Sheekh oo madaxweyne noqdiye Hawargiir qalad ma ku gali?
Kun xabaan ku hayaa abow, haddaad iwarsayna waa kuu sheegaa, haddii kalese Xasan Sheekh waa dhaamay.
Maya, warka ku dhameeyaade, maya, warka ku dhameeya.
Xasan Sheekh waxaan waa dhaamay, waxaan waa dhaamay abow, waxaan waa dhaamay.
Diin waxa ugu xun ma taqaannaa? Diin waxa ugu xun, diin waxa ugu xun ma taqaannaa?
Xasan Sheekh waxaan waa dhaamaye, Xasan Sheekh waxaan waa dhaamaye. Haddaa rabto inaan kuu sheegana public, hadda inaan walaalkay oo waa hore tagay aan ku xagxagta ma rabo, laakiin kuwaan waa dhaamay, kuwaan waa dhaamay.
Maya, maya, waxaan ka wadaa
Aniga Soomaaliya Xasan Sheekh uga soo tegey, ma garatay? Been kuu sheegi maayo, ha igelin. Marka walaalkay waa taageersanahay, waa jeclahay, waa nin Hawiya oo sharaf leh, Allah gargaara, ma garatay?
maya. Marka aniga marka ma horta waxa waa qofka bini'aadan shakhsi ahaan ka waa geli karaa, laakiin aniga qabiil ahaan ka hadla, qabiil ahaan.
Qabiil ahaanaan ba ka hadla abow macaan. Fiiri, 2000 oo qoys anoo meel la kiciya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi hal nimo Habargidir lagama qori karo. Waase ciidan waxaa lagu wartay Giirgiira, meeshii la dhihi jiray kulliyadii jalsada agteeda, Imaaraadkaana degay, xaafadayda aan deganaa. Adiga see ku hadle? 2000 oo xabaan haynay abow, ka hadli mayne. Xasan ujeedow lahay waana fiican yahay, waxaana waa dhaamay, waana qab dhaamaye, khayr Allah siiye, ka leexo.
Maya, ani horta Jamaal, ani siyaasad ahaan markaa la hadlo weliga Xasan Sheekh ma taageer, aan hal nimaa taageer dowlad marka soo hal nimaa taageer aniga.
Hadda waaba taageersanay Xasan Sheekh, hadda waaba taageersanaho, cadow waa yimid, waraabo waa yimid.
Maya, idigaysa, maya, sideedoo aan ra'yiga markaa la ku dhahay weligay waxaa socdaana hal nimaa taageer aniga, markay inuu cadi hal rabo Shariif nin liraa taageer ko, laakiin waxaan ka
Shariif waa taageersanahay, wax dambiyana igama gelin, wax dambiyana igama gelin Shariif.
ani qof kale weli, ani qof kale weliga ma taageerna, laakiin waxaan kala hadlaa ku sheegaa iyo anaa Hawiyaha qalbi Allah u yeer, waa dad dhintiyaa nahay, Dad nool malihi waa baani, ma fahamta warkeeda?
Hay Marwaan, waa guulisaynaa.
Midda
U ducee, bal u ducee, Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis.
maya, waa duceynaa shay waxaa jecelnahay ilaa inay maanta walaa bila Jamaal hal meedaa ku sheegay nima maanta fiilaas degannahay oo cidaada, ma fahamta? Waa fiican ku sheegay xataa, ma fahamta warkeeda? Walaa Cabdiraxmaan Shukuur ku dheganahay, waxaan ku dhahay niyow adiga maxaa ninkaas muxuu xoola muxuu qabaa, maxaa ku dhagan tahay walaalkaa waay aso ninkii wuxuu ku dhulkaa loo jiidaa, bacayaada loo geliyey, ibnaha loo geliyey. Marka waxaan ku dhahay ninkaanaa ka dhistay, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Shukuur intuu gaari kara meel uu gaari karo kan camal aa la dhistay, wallahi meel mactara la joogo, wallahi 100 ruux baa joogo, ma fahamta warkeeda?
Fiiri, ani Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne inuu noqdo inuusan noqon wax dan gaara kama lehi, laakiin waxaan dan ka leeyahay inuu xor u noolaado, aan la takoorin, dembi aan laga gelin. Ma garatay?
Marka Jamaalow, Jamaalow, Jamaal, waxaa ku weydiiya horta fiir, madaxweynenima xab ma noqoyaan.
Intaas dulmiyaa laga galay ninkaas, waa la dulmiyey keliya ka hadlaa.
Aniga waxaan rabaa Xamar Jowhar ina tago ama Xamar tago ilaa inaan xur u noolaan karo kow.
Very good.
Muhiimadda la isweydiiya aniga ordeen taas waa muge jini ha noqdo waxbaan madaxweyne ma isku haysano kow, laakiin Xamara dhex jooga hawiyaa tahay guryahayn adduunyada maan ugu yaalin, mana ka hadli kartid, ma ku bixi kartid. Qofka kaa toore anaa shalay ilaa kumadda anoo hebel hebel daarood anoo Marixaan ahaa ilaa kumadda maan la weydiiya dadku dhahayino ani waxaas aniga ciilka waxay ku yahay taas waa muge madaxweyne qof bay ugu hayaan, qof kar waa noqdaa si u tala, laakiin in qof horta hawiyaha inuu xur noolaan karo.
Aad umahadsantahay. Geeradaa been Marwaan, geeradaa been, geeradaa been, geeradaa been, cimriga Allah.
Marka in adeer waa salaama faisan waa salaamta gabadh aan jeclahay waa codkeeda marka waa salaama, laakiin hor u soco aan ku dhahay Jamaal sara ku rajada.
Hay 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 Marwaan Liiban guuliis inaad macan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay ma waxaan istaahili weynay? Raalli ahaada, waxay idinku dhacay 3 sano iyo barka in khayr nala soo hor istaago. 4-tii sano shaqadii aan qabanayay 3-da sano iyo barka ayaan jeclaystay inaan hore usii wado. Cajiib. Hadda ka hor baan waxaan arkay, waxaa la ii sheegay 20 nin oo cayra, 20 nin oo cayra meel fadhisa. Hey, nin Majeerteena u rabay muxuu leeyahay? Xamar markii aan dowladda geynay oo aan dowladda Xamar geynay oo Cabdullaahi Yuusuf aan Xamar geynay madaxtooyada asi ay leeyihiin. Cajiib, cajiib, cajiib. Ilaahu Hawiye khayr. Haye, war ii wad sheekada, ii wad sheekada Kulambo.
Salaamu calaykum. Yaa astaantii, muunadii, saambalkii, yaa saanqaadka beelweynta Hawiye, Jamaal Nuur Noolo. Horta si goobaan adiga ku salaamaya, adiga asxaabta kaleba.
Aad iyo aad.
Waryo horta waxaa loo baahan yahay intaan laga hadal horta reer nabar iyo naxdi horta waa isla wada mid, ama shalay ha u soo shaqeeya ama yuu soo shaqeynana, waa isku keenmid haddaynu nahay.
Walaa Rooble iyo Khayre iyo ma kala jeceli, way soo kayaal.
Kulli ilaa Rooble, Khayre, Farmaajo waa isku wada mid. Isma dhaantiyo dhasheedii horta weeye, yaana kala xiisan, yaana loo kala xiisin.
Iyo Guuleed iyo takabaro, Guuleed iyo takabaro.
Qaar kulli dhammaantood waa isla wada mid. Waxaa nabar iyo naxdin wada shaqeeya, qaar baa Farmaajo taageeray, qaar Khayre taageeray, haddana waa iscaayeen. Waa kuwii shalay wada ammaanayay, wada socdee, yani aynu baraha bulshada ka fadhiin lahayn baa maanta haddana aad moodaa inay kala jabsan yihiin oo innaga caqligeena iyo garashadeena ay ku ciyaarayaan.
Aad iyo
Wali horta waxaan idin weydiin lahaa oo horta mudan, intaan ninnaba loo hiilin, aan musharaxna loo hiilin, horta waxa ka mudan oo ka horeysa mar walba in la helo maqaamkii magaalada Muqdisho. Ninka maanta maqaamka magaalada Muqdisho soo saarin ba horta unbaa doorashada ha ku xidhnaato, ha isku xidhnaato, labadaas ha isku xidhnaataan, yaan doorashaba la gelin.
aad iyo
Maqaamka magaalada Muqdisho dadkii matali lahaa ha la helo. Ilaa taa la helana doorasho yaan hortaba dhicinba. Doorasho inkastoo inoo kororsiimo loo socdo, laakiin ilaa arrintaa la helo waxaan odhan lahaa yaan macal doorashada baarlamaanka yaan la gelinba. Taas horta muhiimaddu tahay, waayo dadkii matali lahaa mey dadka reer Muqdisho, kii ooyi lahaa oo calaacali lahaa, haddii wax u baahan wax u qaban lahaa, yaa dadka daweyn lahaa, qalbiyadooda dhayi lahaa. Magaalada dhakhtar bay u baahan tahay, qalbiga dadka dhaawaca daweeye u baahan tahay magaalada Muqdisho. Masiirkooda ka hadla, dantooda ka hadla, xashiishka ka qaada oo xashiishka kubadda ka qaada, caafimaadkooda ka hadla, waxbarashadooda ka hadla, biyahooda ka hadla, laamida burbursan ka hadla. Kaasa horta loo baahan yahay. Maanta horta looma baahna madaxweyne iyo xildhibaan, looma baahne. Horta ha la helo dadkii Muqdisho matali lahaa. Wani midna waan odhan lahaa ka yar faa'iidaysto. Maanta waad ogtihiin tamardarrada dowladda. Waxaan odhan lahaa bacaha madmadow dadka baabuurta soo wada saaraya odhan lahaa, haddii aad fahmaysaano kali waad fahmaysaa, adii nin weyn baa tahay.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa tarxiil ugu soo dhufta, tarxiil ugu soo wada dhufta intaad soo tarxiili karaysaan, taarikh baad haysataan.
Maya, odagii Cali Daacunaha, odagii Cali Daacunahayo habaa waa inuu Hargeysa ka dhac, waa soo dhaweynayna. Bal meesha geeye, adinku hadda afkaa ka tumaysaani. Aad iyo aad.
Maya, maya, ciddii aad soo tarxiili karaysaan soo tarxiilaad odhan, nin walba gobolkiisa loo soo tarxiilo.
Aada umahadsantahay Kulan Baxrosh Liban guuli saaxib macaani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego Hawiyow, Carab ama democracy ha soo baxo oo Trump Republican ha soo baxo, ama ha soo baxo Joe Biden, ama ha soo baxo habar kaloo Nigaraa, ama ha soo baxo kale. Carab mar kasta ninkii soo baxa u taliya. Sidaa awgeed Madaxweyne Soomaaliyeed annaka wax dana oo aan kaleenahay male, waxaa dana noogu jirtaa magaalada Muqdisho. Bliis, waa madaxii Hawiye, madaxa Hawiye nooga fujiya inan gumeedyada Khadiija Diiriye ayaa waxay dhex lugeynaysaa Jowhar, waxay ugu sheekaynaysaa Daaroodka iyo waxay ugu sheekaynaysaa Fahad Yaasiin. Anaa aqaana sida Hawiye loo furfuro. Farmaajo waa ku qanacsan yahay, Fahad Yaasiinna waa ku qanacsan yahay. Magaalo male, Jowhar ay daba yar tahay, asay buluq buluq guri laba taaka inta lugeysay waxay leedahay masaajidaan galay, guri dugsi qur-aanaan galay. Xaggey degtaa? Xaggey degtaa? Baarasayd Hawiye nin kale Hawiye kale ku taaganaa dilaya. Sidaa awgeed war Hawiyow, Khadiija Diiriye waxay taagan tahay Farmaajo anaa aqaan Hawiye si loo kala tuuro, sixirkana la dheeri ku tahay. Sidaa awgeed Muqdisho waa madaxii Hawiye, doorashada gadaalhana loo dhigay, maqaamka Muqdishoha laga shaqeeyay. Sheekh Cumar labaada ka dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta samaha jecel. Waxaan rabaa inaan laba kelma bis aan dhaho, ma fahantay? Waxa waaye, waxaa jiro horta dhibku waa fara badan yahay, ma fahantay? Maantana caqliga nagu jiro weli waa fooraraa, ma fahantay? Weli waxaan arkaa dad Hawiyaha caayinayo ee Daarood ammaanayo, ma fahantay? Nin Farmaajo la yiraahdo waa excessive enemy, waa cadow bannaan yaalo, ma fahamtay? Waa xaqiisa waa dil, ma fahamtay?
Haye.
Marna inuu nolol ku baxsada ma aha, marna lama aga dhigi karo nin Hawiye ah. Fadlan Hawiye sheekada adinka fahma. Hawiye iyo Daarood, Hawiye kan ugu xun iyo Daarood kan ugu caqliga badan hadday tartamaan, Hawiye kan ugu xunaa priority-ga siinayna si aan u badbaadno.
Fiiri horta mid aan kuu sheegay, mid aan kuu sheegay, in kuu sheegay mid. Fiiri, fiiri, Carabtu wax haysta lama arkee, qofkii xumaay ayaa Carab madax looga dhigay. Simple question. Carab lama haysto, Carab waxaa madax looga dhigay ninkii xumaa. Sidaa awgeed Yuhuud iyo Maraykan jooga adduunka salkiisa Carab haysta. Sidaa awgeed annaka haddii aan doonayno in meesha aan joogno aanala kugu imaanin, waa in daab qof leeyahay ama daab lasoo tijaabiyo xumaantiisa waa in aanaa madax ka dhigan. Taas waxaa ka macno badan in Hawiye Daarood u kala raaco. Haddii marba fiiri qof la wadan karo, marba haddaan hoggaanku u dhiibanayno Hawiye, fiiri, 91-dii waa guulaystay.
Jamaal, Jamaal, Carab inay Maraykan dabada u luxdo dana ay ku qabtaa, ma fahamtay?
Wax dana kuma qabtay, ayada haddana lagu qabaa. Wax dana ay ku qabta male, hal xabo dana kuma qabto, waa la baadaa.
Dana maslaxada a jiro ee ay fiirsanayaan oo Maraykan
Ii sheeg, hal xaba iga taaba, hal xaba iga taaba, hal xabo lama rabo ree, hal xabo maslaxad iga taabo.
maslaxadaha ay ka eeganayaan waxaa kamid ah inuu Maraykanka dhaqaalo siiyo.
Masjidka Qudus, masjidka Qudus in Yuhuuda qabsata miya dantooda? Masjidka Qudus in Yuhuuda qabsata miya?
Maya, danahooda waxaa waaye in dhulkooda Alqaacida laga ilaalisho, ma fahamtay?
Maxaa waay?
Iyo waxa Maraykanka
Alqaacida Carab ayadaa abuurtay, Alqaacidana hadday bilaabatay. Carab 100 sanaa la haystaa. Alqaacida yaa sameeyey? Sacuudigaa sameeyey, Ingiriiskaana u diray.
Maraykanaa sameey, Maraykanaa sameey Alqaacida.
Sacuudigaa sameeyey, Ingiriiskaana u diray, waa ogyihiin. Ciddii samaysay waa Sacuudiga, ayakaa sameeyeen, ayakaa diyaariyey, lacagay ku bixiyeen, ayakaa kitaabada usoo akriyey. Fiiri ninkii asaga, fiiri Alqaacidada, Alqaacido Maraykan kama waardiyeeyo, kamana waardiye yaqaan. Ayakaa sameeyey Alqaacidadan, ayakaa waxaan ka shaqeeyey dhulkii ugu barakada badnaa, lacagtii ugu qaaliseed magaalada Ciraaq, Liibiyadiisa u nooleed. Carab maanta way ciidan tahay, magacay macnana male.
Jamaal, simple question. Jamaal, simple question. Haddii Carab ay maanta Maraykan yur tiraahdo, awood buu leeyahay oo wuu dudumin karaa, tusaale ahaan, fiiri.
Ma dumi karo, ma dumi karo, ma dumi karo.
Laakiin haddaan annaga daaro, fiiri, ukaadi, waxyar waxyar, ukaadi. Haddaan annaga Daarood yur dhahno, muxuu noo dhimi karaa? Waan ka awood badannahnay, waan ka tiro badannahnay, waan ka xoolo badannahnay, waan ka dhul weynahay.
Aya.
Adduunyada maanta waddanka Soomaaliya waa waddanka minority ka taliyo, adduunka dhan majority ka taliyo. Farmaajo waa minority. Waxay ahayd inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir u tartamo markay ugu yaraato, ma fahanti? Gobolka Banaadir maa guddoomiyaha baarlamaanka ka wada, guddoomiyaha baarlamaanka inay raadsadaan ahayd Daarood maanta haddii Hawiye caqli leeyahay, ma fahanti?
Waa gartay. Aniga maa ku yiri marka Daarood aan dhabarka saaran, ani maa ku dhahay, maba ku dhihin be.
Dhegeysa marka, dhegeysa marka. Daarood waxaa dagaalamaynay 200 ka badan, 200 oo sano ka badan. Gabayada isku cayi jireen Hawiye ma xasuustaan? Waxaa ku jirto abtirsismadaada waxay gashaa eyda reer Xamare. Fiir, 100 sano ka hora la tirina, Hawiyaa loo gafaya, ma fahanti? Taariikhdu annaga ma qorno. Iskuulladeena waxaa laga dhigaa taariikhda nimanka Daarood, Habeenkaa Mire, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kadaa fulaan. Waxaas annaga maxaa noo keen? Aawa raggeeni? Aawa raggii lalahay SYL ayaga ugu badnaa? Aawen?
Gabay maanaan qorina. Fiiri, gabay iyo taariikh iyo ilbaxnimoba annaga iska lehe. Nuxurka jiro wuxuu yahay, abow macaan, inaan ka hadalno.
Marka waxaan arkayaa, Dhegeyso, wallaahi Jamaalow, markaan maqlo dad hadda tusaale ahaan gabadhan Faa'iisada lahay, markaan hadalkeeda maqlay, wallahi jirka ay xanuun, sababtoo ah waxaa arkaa Farmaajo fiican ay taagan tahay, Khayraa xun. War Farmaajo waa cadow.
Ma dhihine, ma dhihine, ma dhihine, ma dhihine, fiiri, maysa dhihine, fiiri warkeeda, luqadeeda ma fahmi kartaan.
Firi, way tiri Farmaajo hala xisaabtamina, Khayra la xisaabtana tiri. Firi, Farmaajo hala xisaabtamina, Khayra la xisaabtana tiri. That means waxaa waaye Farmaajo wanaagsan. Adi faham baasha, adi ma afka in laga dhaho Farmaajo wanaagsan lagu dhaho, ma sarbee baa jirta ma Farmaajo la xisaabtan iska daayo, in madaxa xabad lagu dhufto istaala sug inaan ishafarna maaha Jamaal, wax yar inaan ishafarna maaha.
Maya, aad iyo aad ani adiga lafteeda hadda isma fahmayno, isma abow abow isma fahmayno. Ya akhi, hay khaldin adiga laftigaaga, hay khaldin abow, hay khaldin
Farmaajo waa killer, waay, waa diluu mudan yahay, xariguu mudan yahay, aafuu mudan yahay.
fiiri.
Laakiin annaga Khayre haddaan rabno waa xirayna, wiilkeena waay, haddaan doonana waxba uma dhiibanayna, ma faham?
Waa ma dhamaysata marka hadda waa ku salaamaya, waa mahadsantay, waa mahadsantay, aad waa mahadsantay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, aadaan ku salaamaya, aadaan ku salaamaya.
Laakiin ninka kan haye.
Niman waaweyn oo gabar ka daba fakanaya hadal kuma hadal sheegtaan surgood ha raacay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho war Faiso inaga dhaaf, waxaan hawjawaabay naf ma leh. Halow,
Jamaalow, inaaday raalli ahow, one minute isii reer tolkay, waxaan rabaa wax hal minute inaan clear uga dhigo.
waxaan
Horta mid waa mido, waxa weeye Rooble anigu qalad kuma taageerayo. Rooble hadduu wax qalad ah uu ku sameeyo, maxaa la yidhahdaa, magaca beeleed kursiga uu ku fadhiyo oo uu dembi ka galo beelweynta Hawiye oo uu magacooda ku fadhiyo, cid aniga maxaa la yidhaahdaa haddii Alla ku yidhaahdo wax ka sheegta oo aan maxay ahayd tahay aan kaga soo horjeedsanaya ma jirto. Kursi beeleed buu ku fadhiyaa, waxaana laga rabaa nidaamka beesha inuu ilaaliyo. Qalad kasta oo uu galo oo beesha ka galan, anigu beeshaan kala simanahay. Waxaa kuu soo harta Khayre. Aniga Khayre shaksina kuma haysto, qabyaaladna kuma haysto, kursigan isagaa nagu matelay. Maanta beel ahaanna waxaa dhibka naga galay oo guryihii sanatarka u dhacay oo dadkii kabaha lagu duugay oo diyaaradda laga reebay madaxdii dalka ugu horreysay oo magaalada Muqdisho saad aragtay meel kasta dhagxaan taallo, 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayuu qayaali Khayra dalkan ku joogay. Haddaad idinku damiirkiinu idin siiyey in aad qayaali Khayro ku taageertaan, aniga wax iga xigaa ma jirto. Rooble qayaali kuma taageerayo. Dameerka damiir Soomaalinimaa igu jirta, damiir dadkaygaa igu jirta. Kursigan qof allaalo qofkii beel ahaan igu matalana hadduu wax qaban waayo, jidka Khayre aan marsiiyuu maraya. Marka ilma adeeryaal, idinku hadduu damiirkiinu idin siiyey magaalada Muqdisho inuu Khayra dhagxaan idiin dhigo, hadduu damiirkiina idin siiyey carruurtiini maanta intuu lacag u qaybiyo inuu idin yidhahdo Muqdisho meel kasta soo istaago ii sacbiya, hadduu damiirkiina idin siiyey Khayra isagoo dembilaah inuusan dhihinin, qiranin inuu dembi galay, aad raalli ka noqotaan, waxaad tihiin doqontaa dhankii loo ridiyay dhinacba diidayn. Anigu damiirkaygu taas waa ka sarreeyaa. Lamber 1, dalka wixii dembi ka galay oo dhan baan kasoo horjeedaa. Lamber 2, beel ahaan ninkii dembi iga galayaan kasoo horjeedaa.
Very good. Caqligaan fahmi kara kaas waay, normal caqligaan fahmi kara kaas waay.
Haa, aad iyo aad Rooble.
Laakiin problemka jira waxa weeye, fiiri, annaka cid naga hawiyeysan male, hawiyahan cidna nama soo gelin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war ma qiranaysaa wixii dambihi hor ayaa naga galay? Ma Fahdaa galay?
Exactly, exactly.
Ma Farmaajaa gashay? Ma Khadiijo Diiriyaa gashay? Ma Guuleedkaanaa galay?
Aniga Khadiijo Diiriye, Khadiijadii fiiri, aniga Khadiijo Diiriye oo hal xaafad lahayn inay maanta Khayro ku dooda, anaa aqaana Hawiye sida loo kala tuuro.
Yaa galay dembiga?
Qaarna afti baa la yidhahdaa, qaarna waa la fogeeyaa. Heerka siyaasadda noocaas la eg madaxdayda Raas Casiirtu Raas Kambooni baraha bulshada laga caayo oo duqbilow lacag lagu siiyo oo qof kastoo shaydaana lacag lagu siiyo 3da sano, wixii raalliga ka ah Khayro wey. Sow jaalle Hawiye, anigu Khayro dhalasho markay noqoto anaa idinka xigo, anaa jaalla murursadaa, damiirkaygaasi shaqaynaya. Rooble ninka la yidhahda dembi hadduu galana waa inaad marsiisaan halkii uu Khayra maray. Nin kasta oo dembi beesha ka galana waa inaad halkaa marsiisaan. Laakiin markaan sidaa idin idhaahdo, hala soo boodinina Farmaaja la faansho. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa nabar iyo naxdin bay isla yihiin. Waxaad ku kala dooranaysiin hadday qabyaalo tahay, dalkana kama naxaysiin, dadkana kama naxaysiin. Very poor quality, han weyn aan lahayn baa dhigtiin. Intaasaan inaad uga baxay, waana ku salaamay.
War waa ku fahmay, guuleyso geerida beene. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadku isku meelba kama hadlayaanba. War Khayre aniga iga jecel markii Dhuusamareeb lagu afgambiyey ee Qoorqoor ow iibsaday ee kabaha laga jaray, waxaan is iri tol helay oo tol helay, dhiigga igu koray oo Qoorqooran habaaray, oo waxaan iri war ninku Galmudugow dhisay, war waa ninkii intaas Galmudug joogay, war odag adinku u heesa maxaa kabaha looga jaray? War qaadum iyo muqaadumku dhalay Qoorqoor maxaa saa ugu gashay? War odaga maxaa Laakiin odaygii hadduu ku faanayo 4 sano wixii dhacay, toddobadii minadoo lagu riday waa ku ka mid, dadkiina laga laayay waa ku mid, laba ciidan boqoloo ciidanoo laga laayay waa ku mid, intaasoo Muqdisho lagu laayay waa ka mid. Dadka haddii Ilaahay ku reeyay wixii ilhaano iyo magac xumo iyo dhulkujiid dhacay waa ka mid. Intaas oo dembiya ninka aan marnaba ka hadlaynin oo intaas ku faraxsan oo aan haddaa soori lahayn, anigu ma aqaana saan u taageero Hawiyaha noocaasna kamid ba maahiba cara alaha ku dhacday. War waa kuma ninkan? Halow, war ma hadashid?
Jamaal Nuur, asalaamu calaykum adiga iyo asxaabta dhammaantiin.
Ayuu si fiican hadda lagu maqlaa, bal wada hadda. Wacalaykum asalaam waraxma.
Kuwii horta barnaamijka waan ka bilaabani oo dadkan Hawiye la yidhaahdo ayagoo dulman oo wada fictama, mid kastaba midka kale farta ku fiiqaasay leeyihin ani adaa isha ka dhacsan iyo adaa isha ka dhacsan, dhibaatadana waa isla wada qabaa.
Gartay, laakiin midaan kuu sheegaya haddii aanan sheegin.
Marka waxaan leeyahay fiiri inaan qaab qabyaaladeed
Samarow, Abu Samarow, horta warkaaga wado, nin gob hatay wado.
dhegeysa aawa Jamaal, dhibka jira wuxuu yahay ha sideeda horta bahashu nin Hawiye inuu wada dulman yahay ee dhibaataysan yahay ee cayayaankii ay maanta haystaan, Khadiijo Diiri ha noqoto oo Fahad Yaasiin ha noqdo, Farmaajo ha noqoto, cayayaan oo dhan dusha ka saaran yihiin, ma ku xisaabtamaan oo ma ogo dhibaatada jirtaa taasa, ma garat?
Abu Samarow, hal xabo, nin goba hatay, hal xabo, hal arrin, hal arrin. Abu Samarow, Abu Samarow, haddii aniga aan ku casuumo oo aad og tahay Jamaal nin Hawiyaa waaye, nin haraaba waaye, aan gurigayga macnaha aad aniga inta i garatid aad igu soo leexatid.
Marka waxaa le haye ha haye ha
Fiiri, waa igu soo leexatay,
si fiican, nacam, waa dhihi kara waa in adeerkay waa
marka igu soo leexatay, waxaa gacanta lagu qabtay, gacantii kale ana ku qabtay.
ha
U fiirso, gacantii kale markaan ku qabtay, gacantan Farmaajoa ku qabtay, tii kalena anaa ku qabtay, ma garatay?
waa gar
Eeda Khadiijana xaniyay kaa siibtay, ma garatay?
waa sax,
Eeda Khadiijana xaniyay kaa siibtay iyo Mahad Guuled iyo Fahad. Ma waxaa ku dilay Eeda Khadiije iyo Mahad?
waa sax, waa sax, sababtoo ah hadda fiiri
Sug, sug, aan dhamayo. Ma Eeda Khadiije iyo Mahadaa ku iyo waxaa ku dilay Mahad Guuleed, mise anigood igu soo leexataa ku dilo bartaqaanid?
may haye
Yaa ku dilay?
adaa idisho gacanta ii qabato,
Very good. Fiiri, annaka haddii Farmaajo uusan ra-iisul wasaare noo magacaabi lahayn,
adaa ii qabato gacanta.
waayahay, haddii Farmaajo uusan ra-iisul wasaare noo magacaabi lahayn 3 sano bar ka hor, saan ma noo geli lahaa?
Ha maya ha maya, Jamaal horta sideedaba Hawiye ra'iisul wasaare hore iyo mid cusub iyo wax iyo
Haa, xaa la yidhaha maya. Horta hal su'aal waa kuu daynaa, waa kuu daynaa, waa kuu daynaa, waaba kuu daynaha, ii kaadi, anaanba kuu daynaha. Saan ma noo geli lahaa Farmaajo hadduusan Khayre noo magacaabi lahayn?
haye waa gar
Maya dhe, ma garta maaha, maya ihaa.
maya, maya, nooma geli lahayn, sababtoo ah
Okay, Roble, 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 la xawla, waayahay, halle makaa rabay waa kuga baxa.
madax kheyr, madax kheyro lagu tunta. Ha
Roble inuu Khayre ka sii jilicsanaado waxa kalifa ma taqaan?
ha
Roble Khayro fiirina, Khayrahii aad ogeed dhuusa dheer waa inaa kasii caano badnaataa, ma garat?
ha kalifi karo macnaha inuu ka jilacsan
Ninkan naagtii hore wuxuu ku furay, naagtii hore wuxuu ku furay.
si fiican, si fiican, macnaha jidka uu maray inuu maraayo ogyaha, laakiin waxa ha
Wado, bal wado niyow, bal wado, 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 wado.
maya, Jamaalo, horta sideedaba anigu horta haddaan annagu Hawiyana walaalkayo horta annagaa farta isku fiiqno, wada fictimana dhammaanteenu dulmayaa, dad la dulmiyaan nahay, dadkana dulmiyana cayayaan wariiri dhilqa iyo kanaaco aan haysto annagoo dad oo waaweyn ah. Marka waxaa waaye cilada jirtaa waxay tahay annagii isu jeedno. Maanta haddii ra'iisul wasaare midka hadda joogo iyo midkii hore iyo madax hore oo Hawiyaa dhammaan haddii lagu taageerayo qaab qabyaaladoo jufo jufo aan isku bixinno, wax natiija aan keenayna malaha walaalkay.
Yaa ku taageersan Roble? Jufa yaa ku taageersan? Ii sheeg.
Waxaa la rabaa inaan isku dubnaano, aan iska kicin cayayaankan iyo wasaqdan aan iska kicin.
Roble, fiiri, Roble 2 bilood joogaa, 2 bilood. Waraa Roble, waraa Abu Samarow, Abu Samarow, 2 bilood oo Roble joogaa, tuug doqona waayaan taaganaya, ma garat?
Ha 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 si wanaagsan.
Maqal, waa 2 bilood. Ma jiraa qof 2 bilood ku mucaaraday qof?
Nacam, Xasan Cali Khayrna sidoo kale, fiir, dhegeyso madaxa
War fiiri, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre 4 sano ninkii taageersanaa ayaa caawa taageersan.
new, fiir aawa Jamaalow. Ha hadda way isbedelay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso Jamaal Nuurow.
Codka.
Xasan Cali Khayre, Rooble, madax hore oo Hawiya, siyaasi, wax natiijo noo haaya mala. Annagu waa baabaanay, shacab iyo maanta haddaan nahay oo Hawiye ah ee koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe degan, maamul goboleedyada waxaa jooga hadda Qoorqoor iyo halka kale oo Cali Guudlaawe iyo wax dhan oo la sheegayo, wax natiija ay noo hayaan mala. Rooble iyo Khayre wax dhan waa isku wada mid. Maanta anila Hawiya laba nimaan ka qaadaha, mid saddexaad uma hayo, ma garata?
Labada nimoo ka qaadahaya Cabdishakuur iyo waxaan ka qaadahaa ninkan kaloo Xawaadlo, magaciisa waa halka oo
Sambrolsha landheeraha, laa xawla walaa quwata illa kaas tol la'aana ku dhacday, iska dhaaf kaas tol la'aana ku dhacday.
Sambalosh. Labadaasaan ka qaata aniga nin maya, labadaasaan aan ka haystaa, nin kale uma hayo ani tala, nin kale tala aan u hayo ma jiro. Nin kastaba waxaa waa dantiisa iyo jeebkiisa iyo shacabka inuu baabo damiirta maanta ay maya.
Hadda Kheyre maanta Xamar uu yimid, Soomaaliyu nooga sheekeeyey. Soomaali, Soomaaliyu Kheyre maanta nooga sheekeeyey. Maxaa Soomaali naa gala annaga?
Soomaali fiiri, aawa Jamaal, Soomaali dan isku Soomaali waa danaysatay, Hargeysa waa danaystay, Garowe waa danaysatay, Xamar aan danaysano, maamul goboleed samaysano oon iska cirdayno cayayaankan dusha naga saaran. Intaasaan leeyahay Hawiyaha intuu ayaga isku dhigdhigi lahaayeen.
Landheere, landheere, intaasaan kaa reebay. Gobol guuleyso Abu Samarow, Ilaahay cimriga ha barakeeyo. Saaxiib, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan dhaho: war reer Muqdishow, war reer Muqdishow, war roob intuu ayaa la doogsadaa. War Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, war Carab ogaada, ama Republican ha yimaado ama habar gaaban ha timaado ama dimuqraasi ha yimaado, Carab mar kasta waxaa u taliya Maraykan. Waa ay sugee tashame, xoog kuma haysto, dan looma hayo, minority yaraa la dhex dhigta, Yuhuuda u talisa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxba kuuma samaynayo nin aaminsan annakoo Soomaaliya, annakoo Soomaaliya. War Soomaaliya waa kala danaysatay. War Soomaaliya waa dhibku waa ka baxday. War Hargeysa Soomaali maaha, Somaliland aliyaa waa danaysatay. War saaki Tigreed dadtooday wataan. War Muqdishoyaa u maqan. War odayaalka Hawiye waa kuma dambiilaha dembiga meeshuu ku galo uusan qaranaynin. Dadka keliya aan loo qorin sorry, sorry wixii idinku dhacay, sorry Hawiye wixii idinku dhacay anaa idinku sameeyey, sorry wixii ciidan inka baabay anaa idinku sameeyey, sorry wixii haddii Ilaahay ku ronya gabar inka dilay oo bajaaj lagu dilay anaa idinku sameeyey, sorry wixii ganacsi kaa baaba'ay dekadda aad 3 maalmood ka soo socotay anaa kugu sameeyey, sorry dadkaagoo meyda anaa dhahay argagixiso, sorry anigaa dadkaagii kabaha ku duugay, sorry anigaa xabsiyada kugu dilay, sorry anigaa siyaasad kuu adeegsaday brobagando, sorry anigaa dadka markii lagaa laayay Zoobe lagaaga laayay iri waa argagixiso, sorry anigaa kugu sameeyey dhibaatada ku gaartay, sorry anaa sabab u ahay inuu Rooblo kale kuu soo baxo, sorry anaa 3 saniya bar been dhuusaayey, sorry anigaa idin dayacay. Khayr xaggee looga bannaan baxayaa maanta? Alla Hawiye fiicana, war Hawiye fiicana, war Hawiye fiicana oo hoggaan xuma lo ey lo lo ey lo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waa aniga shaksiyaan ah, been ma sheegayo. Qof haddii uu Khayre uu af Hawiye ku hadlo ama nin kale uu af Hawiye ku hadlo, Xaad caawa waa taageersanahay. Bal ogow, waxaan ku taageersanahay Xaadkii 3dii sane baraha biyo hela ah dhiidhala caawa maxaan ku taageersanahay? Af Hawiye ku hadlaa. Wuxuu sheegayaa dhibaa dhacay, looma dul qaadan karo, xoogna lakuma haysan karo. Xataa Mustaf Dhuxule landheer waay, landheer waay. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunka nahay wuxuu yahay in Qoorqooroo kale madax noo noqdo, oo Roobloo kale madax noo noqdo, oo Qarfaanoo kale madax noo noqdo. Waxaa sabab u ahaa in ra-iisul wasaare Roblo Kheyro kale uu 3 sane barna haysto. Waxaa sabab u ahaa kuwii ka horreeyey ee sababta u noqday in dadka Hawiye maqaamkooda, noloshooda, horumarintooda ay macno asala yeelato. Waxaa sabab u ahaa dadka ka shaqeeyey. Maxaa isu sheegaynaa? Hawiye annakaa isku taagan, annakaa isku fadhina, laakiin haddeerta isku meelaan u cararaynaa. Dadkii dhammaa duday aniinaka darsamay walo doronaa la sheegay dorowidaayo waa la ordayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war balkan hala rogo, war balkan hala rogo, sin bay dhiga doontaay. War ilma adeeryaalo, Itoobiyadii Ilaahay baa jebiyey, baraadarkii Farmaajo Ilaahay baa jebiyey. Ilaahay Hawiye waa jecel yahay, Ilaahay Hawiye waa jecel yahay, laakiin ma ka faa'iidaysanaya. Ilaahay Hawiye waa jecel yahay, laakiin ma ka faa'iidaysanaya. Waabaa laga qaadaa, waa lagu dul nool yahay, waxooda iskuma hagaajiyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, jid laguma dhiso, caafimaad laguma sameeyo, horumar bayla kuu dhaaranaya maalin kasta. War ilma adeeryaalo, hala xisaabtamo, war hala xisaabtamo. Xanuunkiyaa naga batay, markaasa neef kasta leefaynaa. War ninkii Khayre leefo, Rooble Qoorqoora iska leefa aniga, Qoorqooro, Qoorqooro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka Dhuusamareeb Gurceel Matabaan, ilma adeeryaalow, isku daya inaad hoggaan yeelataan. Yaa idin matala? Yaa idin dheer? Yaa idinla xisaabtama? Sacad dad bay leeyihiin, Saleebaan dad bay leeyihiin. Horta Cayr yaa u dheer? Yaa wakiilka ah? Yaa mas-uulka ah? Wasiiradu ma garanayaan wiilkan habarijiyo fiican oo haddii Ilaahay kuu ron yahay meelaha isku masawira ee waxyaabaha tirada badan soo qora, hebel Dhoore, khayr Allaha siiyo, intiisaasuu ku barakaysan yahay, meeshiis Allah ku barakeeyo. Wiilkeenna kale haddii Ilaahay kuu ron yahay, aabihiis 60 sano ka hor ninkii ugu horreeyo cayra oo xildhibaan noqda ou ahaa in Geelle Cilmi Dhurwaa, ma uu garanayaa maanta fursad dahabiya inuu haysto?
Fursaddaas dahabiga ma ka faa'iidaysan karaa? Ma garanayaa inuu tooqo wiilkaas cayroo laandheeraha waaye oo yidhahdo haddii ilaahay ku ra'yaa loo dhaho, wareedhe, annaka dhibka hanalka daayo, danaan leenahay, saa rabtid nagama yeeli kartid, Faadi Farmaajo nagama iibsan kartid, mise waa la wada farmaajaysan yahay oo Faadka waa la wadaya, waa naloo kala dhuumanaya. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan dhaho doqonay dabkaaba. War wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waa idin jecel yahay. Ilaahay Amxaaro, Tigre iyo Etoobiya isku kiciyey. Ilaahay waa idin jecel yahay. Farmaajo waxau idinla maaganaa, Ilaahay baa idinka bixin doona. Laakiin waxaa la rabaa inaad hore u socotaan, wax yar socda oo dhaha hebel walaalow, su'aale maku weydii karnaa? Waxaas iyo waxaas maxay noogu dhaceen? Bal noo sheeg. War bini aadanka waxbay xasuustaan. War wax ma xasuusataa? War wax ma xasuusataa? Aniga waan taageersanahay hadday ka dhab tahay Khayre xataa inuu Farmaajo ka soo horjeedo, hadday ka dhab tahay. Laakiin midaan diidanahay, waxaan diidanahay ninbaa caag faaruqa wuxuu u qaatay caagada 20 20 litir, saanta u dhuftaa muruqa galay. Ogow, waa ka naxdin badan tahay markaad caagga inuu faaruq yahay u qaadid iyo markuu inuu 20 litir yahay aa u qaadid, waa kala dhifasho badan tahay. Ogow, adoo hurdaysan inaad socotid meel dalcada ka dhacdid way ka naxdin iyo jug badan tahay. Ogow, nabar aad u jeedid markuu kugu dhacayay markaad u tookaysid iyo adoon ogeyn markuu kugu dhaco, jirku waa duleelaa, waa kala xanuun badan yahay. Ogow, nimaad aamintay oo kula gadoomay waa ka khatar badan yahay, waa ka khatar badan yahay. Ogow, raac oo dhumi oo aad raacday waa ka hala ka badan tahay. Ogow, Hawiye waxaa looga adkaaday oo looga dheereeyey waa raac oo dhumi. Ogow, nin la leeyahay oo nin kale leeyahay ayaa mar kasta waxaan doonaynaa in 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 10 oo xanuuna nahaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddii waxaaguba ay yihiin $5 isi hadday yihiin, waxba macnaa ma samaynaysid, dhibna kama bixi maysid. Bini aadamku waxay ku xisaabtamaan waxay doonayaan, waxa ilmahooda ay la doonayaan, nabadgelyada ay doonayaan, iyo inay xornimo ku noolaadaan. Ogow, qofna kuma beeli karo, qofna kuma beeli karo, qofna kuma beeli karo. Laakiin waxaa sharaf iyo nolol iyo karaamo kugu horreysa inaad gaartid dal nabada, deegaan nabada oo xora oo laysdoorto, oo deegaankaaga aysan noqonin mid Farmaajo oo wax u magacaabo, guddoomiye u magacaabo, ku-xigeen u magacaabo, meel kasta u magacaabo. Ninkii magacaabay u shaqaynayaa. Farmaajona wuxuu u shaqaynayaa dowladdii Qatar oo lacagta ka bixisay. Adiga yaa kuu shaqaynaya? Farmaajo wuxuu u shaqaynayaa dowladdii Qatar oo keensatay oo Fahad Yaasiin wuxuu u shaqaynayaa ciddou lacagta ka soo qaaday. Adiga waxaad u shaqaynaysaa Farmaajo ninkuu magacaabay. Adiga yaa kuu shaqaynaya marka? Yaa kuu shaqaynaya? Yaa kuu shaqaynaya? Yaa leedahay? Yaa kuu naxayo biyaha kaa qaadaya? Yaa kuu naxayo u dacwoonaysaa? Yaa kuu naxaya ood sidaa awgeed walaalayaal, maba isku meelba kama hadlaynaba. Aniga waxay ila tahay inaan dhaho dadka Hawiyow, maanta fursaddiina uga faa'iidaysta. Su'aala nimankan xisbiyada ah iyo haddii ilaykum musharaxiinta inaad dhahdaan noo doorasho, Muqdisho doorasho ka dhici mayso, ma doonayno doorasho, doorasho Garowe ha lala aado, Hargeysa ha lala aado, doorashada Baydhabo ha lala aado. Annaka waxaan doonaynaa inaan Muqdisho maqaam u samaysano, dekedanada cashuurta lacagta ka soo baxaysa iyo aeroboorka lacagta ka soo baxaysa inaan ku xisaabtanno, inaan ku xisaabtanno. Maaha in airboorkana Mareexaan haysto, dekadana oo nin kale haysto, Beyle ow haysto, meesha kale ay haysato, Khadiijana ay dhahda Hawiisida loo sira anaa aqaan. War meesha laga haysto waa madaxa. Madaxa inaad madaxaaga laaluusha ka qaadan Hawiyow, madaxaaga $5 ha ka qaadanin, kii madaxaaga dhibaateeyey ogow. War aniga saan waxaan kugu sheegay ma aqaan. Nugu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.